Bandhigga buugga Garsoore Garoon Aan Sharci Ka Jirin oo uu qoray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Ciro, ayaa lagu qabtay hodheelka Maa ee magaalada Nairobi. Bandhigga buuggan waxaa goobjoog ka ahaa Ambaasadar Maxamed Cabdi Afey, Xildhibaan Faarax Macalin, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, guddoomiyihii hore ee doorashooyinka Xaliimo Yarey, wasiiro hore, culimo, waxgarad, aqoon-yahano, haweeni in badan oo ka mida labeenta bulshada. Qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda buuggan uu leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo wakhtiga adag uu ku soo beegmay.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Ciro, Maxamed Xasan Ciro, oo isu keenay maanta. Runtiina qoraalku waxa weeye jiilal badan buu gaadhaa, waana dhaxal awoowe. Madaxda Soomaalidu kuma fiicna inay wax qoraan. Taas waxaa ii sheegay Jaamac Cumar Ciise oo qoraaga laftiisa tababarihiisii ahaa. Markii dambena ficil baa uu ogaaday inaanay madaxdu jeclayn in wax laga qoro iyo inay wax qoraan labadaba. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistee, markii buuggiisa qorayey, 100 su-aaloodoo la diyaariyey in buuggaa laga unko yaan wuxuun ka ogaa. Markii dambena runtii buug cajiibaa ka soo baxay. Buuggaa siyaasiyiinta hadda jooga oo dhan waa akhriyaan, sidii Machiavelli oo kale u yahay waa akhriyaan, waxayna ka fahmaan inay u baahan yihiin inay buugaa qoraan. Marka anigoo ka faaidaysanaya madashan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay wax qoraan aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaase madashan runtii dhiiri gelinaya inaan kelmaddaa sheego inay wada joogaan Doctor Cofil iyo guddoomiye Ciro oo laba qoraa oo haddana siyaasiyiin ah.
Inay hore u jirto ma garanayo, laakiinse bug la qoro oo laga qoro siyaasad. Magacaygu waa Anfax Xaashi Xasan, waxaan deganahay Norway, waxaana xildhibaanad golaha deegaanka ah ee Oslo. Si gooni ayay ii taabanaysaa, waayo waxaan bartay political science and human right. Marka siyaasadda Soomaaliya siday u shaqeyso ama siyaasadaha kale siday u shaqeeyaan waa kala duwan yihiin. Marka inaan helo buug aan akriyo, waxaan jeclaan lahaa inaan sii haysan lahaa oo wax kaa weydiin lahaa maanta, laakiinse insha Allah waan soo akrin doonaa, waana u gudbin doonaa dad badan oo dhalinyaro ah. Waxaana jeclaan lahaa inayna soo gaarto dadkeena reer Yurub, sida jaamacadaha iyo dadka baranayo siyaasadda siday u bartaan tan Soomaaliyana si u shaqeyso. Soomaaliya siyaasadeeda run ahaantii waxba kama garanayo, laakiinse waan ku faraxsanahay in wax laga bedelo siday adduunweynaha kale u shaqeeyaan.
Aniga waxaan ku bilaabaya, horta waa maalin weyn, aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa doctoorka inuu buugaa qoro, taariikhda uu ka taga, si markaa jiilka dambe oo soo socda ay u helaan meel ay reference waxay ku samaystaan. Waxaan kusoo biiray baadigoobka dowlad dhisidda Soomaaliya August 2000 iyo Jabuuti markii dowladda Cabdiqaasim madaxweynaha loo doortay. Yani dowladda Kenya waxay fursad ii siisay inaan khudbaddii madaxweynaha dowladda Kenya u lahaa inaan halkaa kasoo jeedo anigu.
Markaad rabto inaad guri dhisto, you have to have the right tools in place. Hadaad guri dhisi rabto, waa inaad haysataa wixii lagu dhisi lahaa, aalaadka lagu dhisi lahaa. Guddiyaalkan dadka maamulana aalaadka guddiga u baahnaa iyagama dhisaan, baarlamaankii iyo waxaa dhisaan shuruucdii iyo wax kastoo dhanba iyo systemka markaa jiro. Marka tools fiican haddii qof la siin waayay, you don't expect anything very good to come out of it.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Maxamed, horena qoraawo u ahaa, haddana xog buuna siiyey. Aniga intaan hadda ka fiiriyey meesha xogaa ku jirta. Sheekh Cabdi, waxaan kaga duwanahay dadku inay wax qoraana rabnaa oo la dhiirogeliyo. Qofka buugga koowaad laguma qiimeyn karo, kan labaad laguma qiimeyn karo, kan saddexaad ilaa 10aad. Waxaa rabaa dadku inay wax qoraan. Waxaa qaldamayaan, dibaa laga saxaa, buwaagta dibaa laga saxaa. Xogta meesha ku jirtana hadba qofku meeshuu ka istaago iyo intuu ka ogaa ayay ku xiran tahay. Tusaale, anoo sargaal ah oo banaanka fadhiya, madax ku jirta hoolka baa banaanka waxaa ka dhacday dhacdo. Dhacdadii hoolka usoo gudubtay. Mar dambaan ka sheekeeyey dhacdadii. Marka nin gudaha ku jiray baa wuxuu igu beeniyey wixii dhacay. Isagu kama warqabo marka wixii banaanka ka dhacay intaysa gudaha soo gaarin.
Aada waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkeen qoraa Maxamed Ciro oo joogaya. Buuggu abka ab buu joogayaa. Gabdhaha marka la hadlayay, gabdho qoraayaal ah weeya baa laygu yiri. I was Well impressed.
Salaan kadib, kaftan baan ku bilaabayaaye, Ciro guddoomiyaha nin intuu shaqo siyaasadeed soo qabtay wax qoraaya ma aha. Markii horaa dhinaca qoraalka laga waday intaanu guddoomiyaha noqon, Awjaamac Center buugfeeradii aanu qaban jiray maankulan.
Madashan waxaynu runtii isugu nimi inaynu ka markhaati kacno, soo dhoweyno qoraaga buuggan maanta ku sharaxna halkan, magaciisa la yidhaahdo Garsoore Garoon Aan Sharci Lahayn, garsoore ka ah, referee weeye aan sharci garoonka sharci ka jirin, oo la rabo inuu ciyaartaa bilaabo, dhammaystiro, u garqaado.
Waana ku faraxsanahay inuu Ciro igu casuumay madashan oo ah uu kusoo bandhigayo wixii uu ka qoray doorashada. Wax kastana saasay ku fiicnaan lahayd oo wax kasta oo la sameeyo in raad laga reebo. Raad markii laga reebo, darsinay waxay u noqonaysaa dadka dambe ama dadka howl dambe qaban doono.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore doorashooyinka ahna qoraaga buuggan Garsoore Garoon Aan Sharci Ka Jirin, ayaa faahfaahiyey hindisihiisa buuggan iyo sababihii keenay.
Maalintii xilka lay dhiibay guddoonka guddiga doorashooyinka, wixii ugu horreeyey ee aan raadiyey waxay ahayd Soomaaliya bal electionadeedii maxaa laga qoray. Maktabadahii magaalada Muqdisho xiriir baan la wada lahaa, mid walba waa waca. Waxay ii sheegeen haba yaraatee wax Soomaaliya election ku saabsan oo qof doorashada ka soo shaqeeyey uu qoray inaan lahayn. Hadda ogaada, Soomaaliyana doorashooyinkooda waxay soo bilowdeen 1956dii ilaa maanta. Runtii waa nasiib daro bulsho dhan oo 60 iyo intaasoo sano qaran soo ahayd oo doorashooyin qabsanaysay in haddana wuxuun tixraaca aan lahayn. Waxaan imi meel aan xafiis lahayn, waxba ka jirin, tixraac jirin, adiga iyo go-aagu uu tuurta kuu saaran yahay. Maalintaasaan waxaan go-aansaday wixii aan arko inaan horta note garaysto. Dhacdo walba, maalin walba waa note garaynayay wixii dhaca. Duruufta duruuf adag bay ahayd, xaalku xaal adag buu ahaa. Magaca aan siiyey ee ah Garsoore Garoon Aan Sharci Ka Jirin, waxaan isleeyahay waa sida ugu fudud ee bulshada Soomaalida ay ku fahmi karaan xaaladda aan ka shaqeeyey.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.